Kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin. Qisadii Nebiyullaahi Nuux baa halkan ka bilaabmaysa. Nebi Nuux qoomkiisii waa ay beeniyeen. Ilaahay wuxuu yidhi: kadabat, way beeniyeen, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii, almursaliina, rusushii loo soo diray ay beeniyeen. Marka hal rusul haddaad beeniso, waxay ka dhigan tahay adiga oo rususha oo dhan beeniyey bay ka dhigan tahay, sababtoo ah rusushu waa isku mabda: Ilaahay in la wada caabudo, shirkiga in la iska daayo, dhulka fasaadka in laga daayo weeye dantoodu. Axkaam yar oo hoose waa isku khilaafsan yihiin, laakiin diinta asalkeeda waa isku wada mid. Marka haddaa hal rasul beeniso, kulligood adoo beeniyay bay ka dhigan tahay. Marka Nebiyullaahi Nuux hadduu u tegay qoomkiisii, wuxuu ku yidhi: Walaah ka cabsada, macsiyada iska daaya. Innii anigu lakum idinka rasuulun, rasuul baan idii ahay, amiinun oo la aaminay, oo xagga Alle laga aaminay, loona soo xirsaaray inuu idinka idin badbaadiyo baa laga soo xirsaaray. Ee fattaqullaaha, Alle ka cabsada, wa adiicuunii, anigana adeeca. Wuxuu kaloo yidhi Nebi Nuux: Wamaa as'alukum, idin warsan maayo, calayhi, dacwadan diinta idin sheegayo, min ajrin, jooraanto, xoolo idinkama rabo. In ajriya ay maa ajriya. Marka waxay dhaheen: Xaggee bay wax ka soo gelayaan? Marka jihadii buu sheegay, wuxuu yidhi: In ajriya, abaalgudkaygu, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, Rabbigay korkiisa aniga abaalgudkaygu ahaaday, idinka wax idinkama rabo. Fattaquu llaha wa adiicuun. Waanadan sidan quruxda badan buu ku waaniyey oo ku wacdiyey. Nebi Nuux wuxuu u sheegay inuu rasuul yahay lana aaminay, iyagoo iyaga goomu Nuux ka ahaana loo soo diray inuu diinta soo gaadhsiiyo, dhagar iyo khiyaano aan looga baqayn, waxyigii iyo wixii loo soo dhiibay inuu wax ku daro ama inuu wax ka dhimano aan looga baqayn. Kelimatu amiin kelmad sahlan maaha, waa dhagar ninay ka suuro gelin, been ka suuro gelin, khiyaano ka suuro gelin, dibindaabo ka suuro gelin weeye. Sideedaba qofka muxuu ahaa, sideedaba haddaad rasuul tahay iyo haddii aad nin saalixa tahay, waxaa laga maarmaana in aad amiin noqoto oo muxuu ahaayeen aan dhagar nin looga baqaayo aanad ahayn oo amiina laga maarmaan weeye. Marka jawaabtii qowmu Nuux waxay noqotay: qaaluu, waxay dhaheen: anu'minu, miyaan rumaynaynaa, laka, adiga Nuuxa, warkan aad noo sheegayso iyo waxaan aad noola timi miyaan kaa qaadanaynaa, watabacaka, adiga oo ay ku raaceen, alardaluuna, dadka intiisii liitay. Sidaas ayay qowmu Nuux nebigooda ku dhaheen ayay nebiga sala allahu calayhi wasalam kufaaru Qurayshna ku dhaheen. Madaxweyntoodii intay nebiga u timid ba waxay dhaheen: Haddii aan kulamo iyo tafaahum iyo waxaydeen fikrado aan kula yeelan lahayn, hal iyo jeer waxaa kula joogaa dadkii naafada ahaa, dadkii danyarta ahaa, dadkii muxuu ahaa sheegatada ahaa, dadkii arijirta ahaa, dadkii aan xoolaha lahayn. Waxaanoo kula joogaa kuu imaan kari mayno, iyaga dir, anagaa ku nimaanayna. Markan waxay dhaheen: Annagu waxaan nahay dadkii maalqabeynka ahaa, madaxda ahaa, odayaasha ahaa baan nahay. Iyaga markaad dirto baan kuu nimaanaynaa.
Waxayna gaaladu u moodeen in ay muslimiintu inay dadkan maadaama ducafa yihiin, diinta inay usoo galeen nasab iyo mansab iyo maal ku helam iyo halayn ammaano, oo waxay leeyihiin ikhlaaska ma aha. Jawaabta Nebi Nuux dhegayso. Qaala Nebi Nuux wuxuu yidhi: wamaa cilmii, aniga aqoontayda iyo cilmigaygu muxuu yahay, bimaa kaanuu yacmaluun, waxa ay samaynayaan inaan ogaado maxaa maslaxada ku jira waxaan ay samaynayaan iyo arrintan ay wadaan, inaan ogaado maxaa maslaxo ah oo igu jirta. Haddii ay shaqo xun ay idin hayaan idinka, oo kabaha idin tolin jireen ama dharka idin mayrin jireen ama timaha ay idin jarin jireen, shaqadaa ku ceebaynaysaan aniga maxaa iga galay? Aniga dacwo iyo diin baa layla soo diray, intii rumaysa ee raacda baa ii dana. Kolka qaanuunka idinka idiin dhigaan anigu nin ku shaqaynaya miihi, waxaan aniga layma soo dirin. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, qaacidada aan ku shaqaynayo waa midda ninka Ilaah ka cabsada irumeeya baa dadka ila fiican, tolna ila ah. Laakiin qaanuunkiinan baadilka iyo xeerkiinan faasidka ee jaahiliga kuma shaqaynayo. Qofkii rumeeye ee ii yimaada, xirfadaadu maxay tahay? Maxaad ka shaqaysaa? Ma dharbaa, ma kabaad toshaa? Ma timaad jartaa? Ma dhar baa meertaa? Oran maayo, shaqana igama gelin. Anigu waxaan ahay tabliiq, dacwadan iyo diintan baa idin soo gaadhsiinayaa. Low tashcuruun, haddii aa wax garanaysaan oo dad wax dareemaya tihiin, haddiina waxba garanayeen oo muxuu ahaaye aad jaahiliin tihiin, gar weeye. Ama haddaad leedihiin dadkan eri, wamaa ana, anigu miihi, bidaaridi almu'miniin, mu'miniinta mid eryaya miihi. Qof i rumeeyey oo Alla ka cabsanaya eebbaweyne agtiisa qiimo ku leh anigu ma erin karo. Mu'minka waan soo dhowaynayaa. In ana, anigu miihi, ilaa nadiirun, digo uun baahay, mubiinun, digadiisu ay caddahay. Waxa idigu digaayo waa kalaamullaahi casa wajalla, hadal bashar ma aha. Waxaa idinka digaayana waa cadaab, waana wax indhihiina hortooda imaan doona, muxaqaqna ah. Natiijada aan idin doonayana waa janno iyo dembi dhaaf. Marka hadday saa tahay, qaaluu qoomunahu waxay dhaheen: lain lam tantahi, haddii aad joojin weydo, yaa Nuuxu, Nuuxow, waxaan aawado haddii aad naga dayn weydo, latakuunana, waxaad ahaanaysaa, min almarjuumiina, dhagaxa kuwa lagu dilo, dhagax baan kugu dilaynaa bay dhaheen. Nebi Nuux ninka sabar badan iyo ninka adkaysi badan iyo ninka dulqaad badan hore looma arag. 950 sano buu la joogay. Markaasay maanta waxay ku dhaheen dhagax baan kugu dilaynaa. Marka warkii waa dhammaaday. Qaala Nebi Nuux allu baryey. Qaala Nebi Nuux wuxuu yidhi: rabbi, rabbigaygiiyow, innii anigu qowmiin, qoomkaygii, kadabuuni, way beeniyeen, ee faftax, allowna kala bixi, baynii, dhexdayda iyo wabaynahum, dhexdooda fataxaan kala bixin. Qofkii saxsan allow khayr sii, qofka khaldanna allow dabargoy. Wanajinii, allow badbaadi aniga iyo waman, dadka, maciya, la jirankayga oo min almu'miniin, muminiinta. Alla wuxuu yidhi: faanjaynaahu, waan badbaadinay Nuux iyo waman, dadkii, macahu, isaga la jiray, filfulki, doontii baan ka badbaadinay, almashxuun, ee la buuxiyey. Uma dabadeedna aqraqnaa, waan maashaynay, biyaan ku hafinay, bacdu, dabadeed markaan iyaga badbaadinay, doonta saarnay ka gadaal, albaaqiina, intii hartay waan halaagnay, biyaa lagu maasheeyey, cagtaa la wada marshay. Bacdu albaaqiin. Ina fii daalika, arrintan dhexdeeda waxaa ku sugan, La aayatan, aayad baa ku sugan xaqa idin tusinaysa. Hase yeeshee wamaa kaana aktaruhum, dadka intooda badan ma noqon, mu'miniina, kuwa xaqa rumaynaya ma noqon. Wa ina rabbaka, adiga rabbigaa Nebi Maxamedow, lahuwa isagu alcasiizu, allaha awoodda badan weeye, alraxiimu ee naxariista badan. Kadabat Caadun almursaliin. Qisadii afraad ba halkaa nooga bilaabmaysa. Qaala tacaala: kadabat, waa ay beeniyeen, Caadun, reer Caad, almursaliina, rususha loo soo diray. Id waqti ayay beeniyeen qaala uu yidhi lahum, iyaga uu ku yidhi, akhuuhum, walaalkoodii, Huudun, Huud ahaa uu ku yidhi: alaa tattaquun, warmayna alla ka cabsanayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun, rasuul baan idiin ahay, amiinun oo la aaminay, ee fattaqullaha, la ka cabsada, wa adiicuun, anigana adeeca iga damaya. Wamaa as'alukum, idin warsan maayo, calayhi, dacwadan aan idiin sheegayo korkeeda, min ajrin, xoolo jooraantayda kama rabo. In ajriya, abaalgudkaygu ma ahaan, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, rabbiga korkiisa ma ahane. Rabbi wuxuu yidhi: atabnuuna, ma dhisaysaan, bikulli riicin, meel kastoo taaga, aayatan, aayad miyaa ka dhisaysaan, tacbathuuna, idinkoo iska cayaaraya? Watattakhiduuna, waxaa samaysanaysaan, masaanica, meelo si fiican loo sanceeyey oo laga shaqeeyey, lacallakum, sidii, takhluduuna, idinkoo ku waaraya. Waidaa badashtum, waad qabanaysaan, waidaa badashtum, haddaad qabataan, badashtum, waad qabanaysaan, jabbaariina, idinkoo arxaawalayaal ah. Fattaquu llaha, la ka cabsada, wa adiicuuni, anigana adeeca. Wattaquu, ka cabsada, alladii, allihii, amadakum, idiin siyaadiyey, bimaa tacmaluun, waxaa ogtihiin. Amadakum, wuxuu idiin siyaadiyey, biancaamin, xoolo, iyo wabaniina, wiilal, iyo wajannaatin, beero, iyo wacuyuunin ila burqanaya. Innii anigu akhaafu, waxaa idinka cabsanaya, calaykum, korkiina, cadaaba yawmin cadiim, maalin cadaabkeed baa idinka baqayaa. Qaaluu, reer Caad waxay dhaheen: sawaaun, waxaa isku mid ah, calaynaa, korkayaga, awacadta, haddaadna waaniso, am lam takun, ama se haddaad noqoto, min alwaacidiin, kuwa aan dadka waanin mid ka mid aad noqoto, waa kan isugu mid. In haada, warkaada ku hadlayso, ma ahaan ilaa khuluqu lwaliin, dadkii hore dabeecadahoodii weeye. Wamaa naxnu, anagu ma aanihin, bimucadabiina, kuwa la cadaabayo. Allena wuxuu yidhi: fakadabuuhu, way beeniyeen reer Caad nebigoodii Huud ahaa. Dabadeedna fa ahlaknaahum, waan halaagnay. Inna fii daalika, arrintaana waxaa ku sugan, la aayan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana, ma noqon, aktaruhum, dadka intooda badan, mu'miniina, ku xaqa rumaynaya. Wa ina rabbaka, adiga rabbigaa Nebi Maxamedow, lahuwa isagu alcasiizu, allaha ciziga awoodda badan weeye, alraxiim wee naxariista badan. Kadabat Caadun lmursaliin. Qisadii Nebi Huud iyo reer Caad ba halkan ka bilaamatay. Reer Caad waxay ahaayeen dad xoog xoog badan oo Ilaahay dhaqaale badan siiyey oo dhaadheer, sida Qur-aanku uu sheegayna, irama daat alcimaad alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Wax la awooda hore looma arag, quwo iyo xoog wax kula mida lamaba aragba. Marka Nebi Huud wuxuu bilaabay inuu Alle xasuusiyo oo yidhaahdo: war Alla ka baqa, waa laydin cadaabayaaye. Waa la yaabeen, waxay dhaheen: man ashaddu minaa quwa, waxna tabar dhaamaa miyaad ogtahay Huudow? Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Marka Nebi Huud wuxuu yidhi: fattaquu llaha wa atiicuun, Alla ka cabsada, anigana adeeca. Wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, dacwadan korkeeda, min ajrin, xoolo idinkama rabo iyo abaalgud. In ajriya, abaalgudkaygu, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, rabbiga korkiisuu ahaaday.
Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun. Waxyaalihii ay samayn jireen reer Caad, waxyaalihii ugu xumaa buu Nabiyullaahi Huud kala hadlay. Meel kasta oo taaga ama buura inta la tago baa aqal dheer laga kordhisayaa oo meel fog laga arki karo. Aqalkaas wax faa'iido ah oo lagu qabsanayo ma jirto, ama wuxuu faa'iido u ahaayoba. Aqal haddii la dhisana maal baa ku baxay, masaalix adduunyo ama masaalix aakhiro labadaa in mid lagu helo weeye. Haddii aad masaajid dhisto, thawaab baad ku helaysaa. Haddii aad meel dadka masaakiinta ku hoyto aad dhisto, ajir baad ka helaysaa. Haddii muxuu ahaa aada guri dhisato oo aad degto ama aad kiraysato, masaalix adduunyo weeye. Laakiin labadaa waxaana aan labadaa midnaba ahayn, xabaal dhexdeed aqal laga kordhisay oo qurux badan, meeshaas meel alla lagu caabudo ma aha, meel muxuu ahaaye la dego oo dadku oo ilmo kuu joogaanna ma aha. Xabaashan aad ka kordhistana wax faa'iidaa kuma qabto oo ciidda ku hoos jirtaa. Marka maalkan soo la isweydiin maayo qiyaamo, israaf cad soo ma aha. Meel kasta oo taaga inta la tago ayaa aqal dheer laga kordhisayaa. Muhiimadda ay ka leeyihiinna waxa weeye ha la arko oo hala dhaho reer Caad baa dhisay, taariikh haynoo noqoto bay leeyihiin. Marka Alla wuxuu yidhi: atabnuuna, ma dhisaysaan, bikulli riicin, meel kasta oo taaga, aayatan, aayad miyaa ka dhisan calaamo ah, tacbathuuna, idinkoo iska cayaaraya. Watattakhiduuna, waxaad samaysanaysaan, masaanica, daaro dhaadheer iyo beero iyo warshado si fiican loo sanceeyey, lacallakum takhluduun, sidii idinkoo weligii ku waaraya oo manaba ka tegayn. Xagga militariga iyo ciidankana, waidaa badashtum, haddaa qabataana, badashtum, aad qabanaysaan, jabbaariina, idinkoo arxaawalayaal ah, tartiib iyo dhibrin midna aan lahayn. Fattaquu llaha, alla ka cabsada, waxaa wadaan daaya, wa adiicuuni, anigana adeeca. Wattaquu, waxaad ka cabsataan, alladii, allihii, amadakum, idin siyaadiyey, bimaa tacmaluun, bimaa taclamuun, waxaa ogtihiin. Muxuu Alla idin siyaadiyey? Wuu u sheegay, wuxuu yidhi: amadakum, Alla wuxuu idin siyaadiyey, biancaamin, xoolo, geel, lo, ari buu idin siyaadiyey, iyo wabaniina, wiilal, iyo wajannaatin, beero, beero timira, beero cinaba, beero oo dhan buu idin siyaadiyey, iyo wacuyuunin, ila burqanaya. Wuxuu kaloo yidhi in marka cadaabkii Rabbi buu xasuustay, wuxuu yidhi: innii anigu akhaaf, waxaan idinka cabsanaya, calaykum, korkiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda, cadiimin, oo weyn baan idinka cabsanayaa. Gaaluu markaasi waxay dhaheen gaaladii Nebi Huud markuu saa u wacdiyey ayay waxay dhaheen: sawaaun, waxa eg ama waxa isku mid a, calaynaa, korkayaga, awacadta, haddaad nawaaniso, am lam takun min alwaacideen, ama haddaanad nawaanin, waa ka isku mid. Waxaana noo sheegayso dhegahayaga inay ku dhacaan oo aan isbedelno marnaba hafilin bay dhaheen. Ama middan aad nagu dhaleecaynayso oo aad leedahay meelo dhaadheer baad dhisaysaan iyo dadka socotada ah baad maquulinaysaan, awoowayaal iyo aabayaal baan ka soo gaarnay, saanayna ahaan weligood yidhi. Waxay dhaheen: wamaa naxnu, anaguna ma nihin bay dhaheen, bimucadabiina, kuwa la cadaabayo, annagana nama cadaabayay dhaheen. Alla wuxuu yidhi: fakadabuu, reer Caad way beeniyeen, hu Nebi Huud bay beeniyeen. Fa ahlaknaahum, waan halaagnay. Inna fii daalika, arrintaa dhexdeedana waxaa ku sugan, la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana, mana noqon, akharuhum, dadka intooda badan, mu'miniina, kuwa aayaddaas rumaynaya ma noqon oo kuma cibro qaadanayaan. Wa ina rabbaka, adiga Rabbigaa, Nebi Maxamedow, lahuwa, isagu, Alcasiizu, Allaha awoodda badan weeye, Alraxiimu, ee naxariista badan. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.